Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo maanta idiin hayo qodobada ugu waaweyn waxa ay kala yihiin. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Arbacada soo socoto uu furmi doono kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda cadaaladda adduunka ee Hague ka hor caddeysay in aysan ogolaan doonin in mar kale dib loogu dhigo dhageysiga kiiska dacwadda ee badda. Akhbaaraadka dibadda ee wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah boqolaal qaxooti reer Burundi ah ayaa dalkooda ku laabtay kadib sanado ay ku sugnaayeen dalka Tanzania. Baarlamaanka guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in maalinta Arbacada ah ee isbuucan uu furmi doono kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka iyo kan aqalka sare si guud. Xogayaha guud ee golaha shacabka mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa ka hadlay arrinkaasi.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaa lagu wargelinayaa in furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole loo qorsheeyey in la furo 9-ka Oktoobar oo ku beegin maalinimo Arbaco ah. Sidaa daraaddeed waxaa dhammaan xildhibaanada golaha labada goloba laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 7-da Oktoobar, diyaarna u noqdaan xilgudashada uga beegan kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Wada shaqayn wacan. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay ayaa maxkamadda caalamiga ee Hague ka hor caddeysay in aysan mar dambe aan dib loo dhigi doonin dhegeysiga kiiska ee la xiriira badda. Waryaheena Cabdulaahi Taajirow ayaa warkan nooga soo diray dalka Holland.
Kan degdega ka dhacay xarunta maxkamadda caalamiga ICJ da ee magaaladan Den Haag ee wadankan Holland ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaasna ay la socdeen xirlaalyaha qaranka Axmed Cali Daahir iyo weliba safiirka Soomaaliya u qaabilsan wadamada Benelux iyo weliba Midowga Yurub, Ambasador Cali Saciid Faqi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo la xiriira muranka badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, islamarkaasna waxaa kulankani codsatay dowladda Kenya, iyadoona maxkamadda horteeda ay ka sheegtay dowladda Kenya in muddo 12 bilood ay u baahan tahay in dib loogu dhigo kiiskani, iyadoo dowladda Soomaaliya wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna ay diideen arrinkaasi, islamarkaasna ay ku adkeysteen wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenku in muddadii ay maxkamaddu qabatay oo ah 4-ta bisha Novembar ee sanadkan 2019-ka ay maxkamaddu dhacdo.
Sidaynu ka warqabno, waxaa dowladda Soomaaliya maxkamadda cadaaladda adduunka ay u gudbisay 5 sano waqti imika ku dhow dacwad ay ku difaacayso kagana doodayso xuduudda badda. Dacwaddaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa maxkamadda cadaaladda adduunka in go'aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay maxkamadda cadaaladda adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waa tii ay ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go'aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4-ta bisha. Annaga weli go'aanka iyagu waxa uu yahay taaganahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go'aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4-ta bisha ah ayaa go'aanka iyaga difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4-ta Noofembar.
In la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxay ku sababeynayso iyo sababahay cuskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ogni, dowladduna og tahay, waa cad yahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay. Waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba, waxaa u yeedhay maxkamadda adduunka si labada dhinacba ay u dhegaysato. Waxay ku bilowday dhegaysiga dhinaca Kenya iyo wafdigoodii iyo sharciyaqaanakii dowladda Kenya oo doodii ay keeneen. Haddana waxaa nala siiyey annaga inaan ka jawaabno. Jawaabtaydu waa gudbinay, doodaydu waa gudbinay. Waxaan markaa ka dhursugaynaa maxaa ka soo bixi doona maxkamadda. Annagu waxaanu aaminsannahay mar walbana taagannahay 4ta Noofembar waqti ku filan oo dhinac waliba isku diyaarin karo, maqalka garmaqalkana la keeni karo in doodooda dhinac waliba la yimaado inuu u bisil yahay. Waa inaan cadaalad maxkamadda cadaaladda adduunka ka dhursugnaa. Annagu waa ku kalsoonnahay mar walba. Annagu mowqifkayagu waa 4ta bisha Noofembar ayaanu ku adkaysano. Kordhintii labaad ay ahayd. Dowladda Kenya 12 bilood bay codsatay. Annagu waxaanu ku adkaysanay, doodaydiina ku jeedinay in 4ta Noofembar aanu diyaarunahay dacwadayda inaanu maqalkayaga soo jeedino, go'aanka kama dambaysta ahna ay maxkamaddu ka soo saarto. Labada dhinacba waa la dhegaystay, aan ka dhursugno waxa maxkamadda ay soo saarto. Waad mahadsantihi.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Heeg.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in isbeddel lagu sameeyey qorshaha sugidda ammaanka ee Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee TV-ga qaranka ee SNTV, ayaa ka warbixiyey arrintaas.
Qorshaha aanu ka leenahay waxa weeye dalkan magaaladan Muqdisho in amni lagu soo dabaalo. Amni si loogu soo dabaalana waxaa kow ka ah in dadweynaha la fahamsiiyo dantooda waxay ku jirto. Boliisku wuxuu ku dhex jiraa shacabka, waa ciidanka keliya ee dareemi kara dareenka shacabka. Marka annagoo dareenkaa shacabka og baanu rabnaa inaanu qorshe u samayno iyaga iyo amni siday ku heli lahaayeen. Danta shacabka waxay ugu jirtaa nin walba inuu ganacsigiisu u furnaado, waddadu inay u furnaato, ilmaha iskoolka in la aado, dhakhtarka in la aadi karo, ummaddu farxad ku nooshahay oo ummaddu intay israacdo nin walba qorshe iyo meeshii lagu ballamay iyo waktigu rabo meel walba mari karo. Taasaa dadkuna rabaa, annakana rabnaa. Laakiin talada ayaanu anaku haynaa ka maamul ahaan, laakiin si taa lagu gaaro waxaa lagama maarmaan ah in dadka intaanu dareenkeenu markaanu ogaano aanu qorshayno sidii dadka ay himiladaa ay qabaan ay ku gaari lahaayeen. Maxaa yeelay halka wiila naga dhinta ama halka gabadha naga dhimata ama hooyada naga dhinta ayaa nagala weyn xoogaa dhibaho waddadoo saaka iga xiratayoo waa meelaha maraan waayo. Waxaa ka weyn in dad naga dhinto. Nafsi aad ku badbaadiso, naftu waa waxa u dambeeya oo la badbaadiyo. Marka qorshahaasa anaku waxaanu leenahay marka u horeysa inaanu nafta badbaadino. Nafta saan ku badbaadin karno. Marka qorshaha dhagxanta yaana dhihin meelaha kontaroolada la dhigay adduunka o dhan horta waa ka jira. Maaha Soomaalidu badi waxay u malaysaa annaka keli, magaalooyin naga dhaqaalo badan, naga waaweyn, naga amni badan oo dadku haysta inay amni badan yihiin, kulli waxaa lagu kontaroolaa jagagaas lagu kontaroolaa, meelaha checkpointsaasa lagu kontaroolaa. Marka checkpointyaasha waxaan u dhignay in aanu ku badbaadino nafta. Sidaasay tahay nagama maqna, qorshahana waa noogu jirtaa sidii annaka oo aan dadkeenu naga dhiman aanu checkpointyada usii durkin lahayn si tartiib tartiiba. Laakiin qorshahaasi wuxuu ku xiran yahay sida dadkuna nolosha. Boliisku waa hormuudka, shacabkana wuu ku dhex jiraa, laakiin hay-ado badan baa ay la khuseysaa. Waxay khuseysaa gobortooraha iyo duqa, waxay khuseysaa ciidamada kale amniga annakana la qaabilsan. Dad badan bay ka dhexaysaa dhagxantaas xaafadaha xiran dhexdooda. Hadda qorshaan wadnaa, qorsho hadda Anigu hadda soo dhamaystirnay inaan TV-ga hadda ka sheego anugu ma rabo, laakiin qorshaanu wadnaa aanu rabno inaanu.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Taliya Xijaar, ayaa xusay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay ka mid noqon doonaan booliiska Africa oo dhowaan la aas-aasi doono, sida uu warbaahinta dowladda u caddeeyey.
Waxaan noo qorshaysan inaanu kordhino tirada booliiska, inaanu kordhino gaadiidka booliiska, inaanu kordhino communicationka ama isgaarsiinta booliiska, inaanu kordhino xirfadiisa aqooneed, inaanu kordhino oo maanta meeshuu joogo tira ka badan aanu gaarsiino, capacity building aan u sameyno. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo inuu ka mid yahay Interpol oo Soomaaliya ka mid yahay, xafiisna halka ku leeyahay, xafiisna aanu hadda ka furanayno Nairobi. Waxaa hadda la aasaasay oo Algeria ka socda waqtigan next week aan malaynayo, saraakiil u diray Algeria, magaalada Algeris caasimadeeda, oo lagu aasaasayo Afripol oo ah African policekooda. Sida Interpolba international u yahay ayaa ka noqonaya African Police Chiefs ayaa meesha isugu imaanaya. Waxaa lagu aasaasayaa oo anagu aanu xubin ka nahay oo nalaku marti qaaday. Waxaa hadda Interpolka East Africa oo qaabilsan East Africa oo dhan waxaa iyagana xafiisna loo ka furayaa Nairobi. Weliba waxaa laga yaabaa inaanu Soomaalidu ka noqoto, yani regionka madax ka noqoto boolka. Marka internationally oo caalamka ah iyo gudahaba in laan la jaan qaadno ayaanu ku tala jirnaa.
Soomaalida ku nool dalka Norway ayaa loo qabtay kulan looga hadlayay ama loogu wacyigelinayay dhibaatooyinka cudurrada maskaxda iyo gudniinka fircooniga ee loo gudo hablaha khatarta ka dhalan karta, iyagoona lagu baraarujiyey in ay u hoggaansamaan sharciyada u taalla dalka ay ku nool yihiin. Xasan Saciid Xasan Resta ayaa kasoo diray Oslo warkan.
Kulankan oo ahaa wacyigelin iyo isbaraarujin kuna saabsanaa ka hortagga gudniinka fircooniga ah, sidoo kale caafimaadka iyo fahamka cudurrada maskaxda, ayaa lagu qabtay magaalada Stavanger ee dalka Norway. Madashan ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku takhasusay caafimaadka jirka iyo maskaxda iyo dadka deegaanka ee magaalada Stavanger ayaa ahaa kii noociisa ugu horreeyey lagu qabto magaalada. Nuur Xaaji Axmed oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii shirkan ayaa SNTV uga warramay barnaamijkan iyo baahida ay bulshadu u qabto iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Runtii saddex topic baanu kaga hadlaynaa ama saddex qodob oo kala ah maaragtay guurka khasabka ah iyo negative social controlka waxa la yidhahdo ama macnaha xakameynta bulshada. Ururkan caruurteena Norway runtii wuxuu hormuud ka yahay ururada ka jira waddankan, isla mar ahaantaasina wuxuu markasta isku taxaluujiyaa waxyaabaha bulshada ay danaynayso ee danta macnaha bulshada ku jirto. Waayo dhibaatooyinka ka jira maadaama wadankii uu macnaha burbur badan soo maray, dadkii ay wadanka markay yimaadeen luqadii iyo dhibaatooyinka ay iska farabateen iyo caruuraha arrimaha ku saabsan, waxaan markasta xoogga saarnaa in macnaha bulshada aan ka wacyigelino wax waliba oo muhiim u ah, isla markaasina ka hor in macnaha aan macquul ka ahayn wadankan. Ee bulshada Soomaaliyeedna dhaqankeeda kolley waad garanaysaa. Xooggana waxaanu aada u saaraynay caafimaadka maskaxda iyo guurka khasabka ah iyo weliba barnaamijka gudninka fircooniga ah iyo wax la midka ah. Runtii bulshada Soomaaliyeed waan garanaynaa waddankeennii aanu ka imaanay dhibaatooyinka ka taagan iyo waxa ka jira, si marka waxaasi oo dhan ay dadkani ay Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ay uga warqabto maxaa ka sharci ah waddankan oo laga ogol yahay, maxaanse macquul ahayn, ayaanu waxaanu go'aansanay inaanu sameyno baraarujin, isla mar ahaantaasina aanu dadka iyaga u sheegno waxa ka iman kara ama dhibaatada ay la kulmi karaan haddii barnaamijyada noocaasi ay dhacaan. Waayo guurka khasabka Soomaalida guurkeedu wuu kala duwan yahay oo waxyaabo fara badan oo nidaamyo kala duwan baa la isu guursadaa, laakiin sideeda maxaa khasab ah maxaanse khasab ahayn ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu kaloo ka wargelinaynay oo aada macnaha dowladdu xoogga u saareysaa marka loo baxo fasaxyada oo kale, cabsi waxaa jirta la qabo in gabdhaha gudniin lagu soo sameeyo, inaan ilmihii waddanka lagu soo celinin, waxyaaba fara badan noocaasa jirta. Marka runtii waxaanu aada topigeena u ahaa inaanu dadkeenna ka wacyigelino waxa dhacayo. Barnaamijkanna waxaan ku qabanay magaalada Stavanger oo runtii hooyooyin iyo aabbayaal iyo dhalinyaro iyo cid walba ah.
Runtiina waxyaabo kale oo muhiim ah oo bulshada runtii dan u ahna waa sii qabanaynaa. Waxaa kaloo barnaamijkayga aad aan uga hadlaynay caafimaadka maskaxda, oo runtii dhibaatooyin fara badan markaanu aragnay, survey badan aan sameynay, baaritaan fara badan aan sameynay, bulshada Soomaaliyeed waxaan aragnay in caafimaad maskaxiyana xitaa uu taabtay oo ay macnaha keenayso xaaladaha jira darteed. Marka dhammaan arrimahaas oo dhan ayay ku saabnaa barnaamijkayga. Waxaana jecelnahay meelo fara badan oo ka baxsan Stavanger oo dhammaan waddanka Norway inaanu ka qabanno barnaamijkaas insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Bulshada ku nool labada daan ee webiga Shabeelle ee ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe ayaa isaga kala gudba doomo gacan ay ku samaystaan oo ay hal abuureen, taas oo ay ku barteen duruufaha dhinaca gaadiidka ee haysta. Waxaa soo diray warbixintan Cabdiraxmaan Wadani oo warbaahinta dowladda uga soo warrama halkaas.
Tani waa dooni laga sameeyey alwaaxyo la isku keenay oo ay hal abuurkeedu ay leeyihiin dadka ku nool tuulooyinka kale ah Baarey iyo Geedo Barkaan oo labadoodaba hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma lahan matoor ama mashiin kaxeeya doontan, waana mid ay mahdiyeen dadka ku nool deegaanka. Rakaabka saaran doonidan ayaa lacag ahaan laga qaadaa 1000 shilin ama 2000 oo shilinka Soomaaliga ah, waana qiimo lacageed oo aad u jaban. Naaqoodiyaha doontan oo aan la kulanay xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo ayaa sheegay in doontan iminka ay u baahan tahay in dib loo dayactiro si loo daboolo baahiyaha isu socodka ee dadka ku nool tuulooyinka jiinka webiga Shabeelle.
Fatahaad alawalan waxaa ugu horeeyo markii fatahaad la yidhaha oo biyaha ay fatahaadaan, gurmadka oo degdege waa doon. Oo labada tuulo waa iscaawiyaan. Markii waxaa la soo guraa intaan loor aan la gaarin muki geedo wax baa la soo dafaa. Intaasna webiga dhexdiisaa loogu soconaa, maxaa la yidhaha sida dhulkoo kaleeto laguma soco karee doon ah markaa ah. Marka doontiina waad arkaysaan inay doontii ay burbursan tahay oo labada tuulo waa u dhexaysiyo hadduu ilaahay kuro markaa biyo ay dhacaan intii labada meel lama seexdo cabadii. Waxa lagu gudbaayana waa doon. Doontan waa burbursan tahay. Marka nahay tuuladii Geedo Barkaan iyo Baarey, labadii tuulo naaqoodyaha oo maanta oo doonta wadaayna waa aniga.
Waxaa lagu kaxaynayo doontan waa xarig la siman balaca webiga gees ka gees, waana midda saamaxday dhaqdhaqaaqa doontan muddada fog ay isticmaalayeen dadka ku nool tuulooyinka jiinka webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.